Su-aasha ah dadkii ma garanaysaa, yani waxaad ku xukminaysaa inuu qof kasta uu raggaas dili karayo? May, qof kasta ma dili karayo. Dadka dowladda ma garanaysaa u shaqeeya ee dadka u shaqeeya ee la raba inay ka hortagaan waxa dadka fitan uga imaan karayso, dadkaas weeye inaa dadka la raba inay fuliyaan arrintaas. Hadday kasoo bixi waayaan, shacabku inay gacmaha isqabsadaan oo arrintii fuliyaan, iyagoonan hal qabiil aynan ahayn, laba qabiil aynan ahayn, si wada jir ah ama waddanka laga saaro. Kan ma garanaysaa ee fanaanka ah ama heesa ama waxyaabahaa sameeya ama ma garanaysaa xumaanta dadka ku dhex faafinaya, haddii la dilo xumaantiisii qabriga xitaa way ku cadaabaysaa. Siday u jirta sadaqa jaari ah oo wanaag ah ayay u jirtaa sayi'ah jaari ah oo xumaan ah. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala dhammigeena ha dhaafo. Inta igu waafaqsan wixii dadka ma garanaysaa ee biinaya, dadka ma garanaysaa ee biinaya in la dilo, dadka igu raacsan dila soo qora. Intiina hadday daawanaysa hala dilo soo qora. Dila, dila, hala dilo. Laakiin qofkii xumaan bulshada ku dhex waday, dadka biinaya drugs iyo baraya ma garanaysaa inay Ilaahay caasiyaan, hala dilo baan dhahay. Kabu ka siiya, cunaha u dheereeya, dila.
Heesaha nimanka wiilkan aad dilmada ku xakumtay, heesihiisa inta badan heese maaqulgala maaha, waa heese ciyaalo suuqmaa, ma fahantay?
Dowlad meesha ma jirta dee.
Dee haddee aad ma qof nacam aayad dilaysa hadday jirto de waa la dili hadduu biniaadam yahay, istaafurle.
Raggeedii bas intaasu baan rabay. Aadaad u mahadsan tahay. Hore u soo walaashay, waa ku wataa. Dembi maa, wallahi waa run, waa run.
May wallahi may hadduu yahay hafeenayo, haddii hafeenayo walaal, oo aniga ma aniga keliya ma 20,000 oo bini'aadan hafeenayo ee shakhsi laba la garay, laakiin hadduu intaasoo bini'aadan hafeenayo de muxuu u tari?
Wax dembi wax
Shaqajaanka ama ka baxa adduunka. Masaakiin wax sameyn
Ha ka baxa adduunka. Adiga xitaa ajir baad ku helaysaa, waayo dad badanuu ma garanaysaa waali lahaa baad ka hortagtay.
masaakiin wax sameynba. War Haa, warniyaho, masaakiin wax sameynba waa la dilaa, kuwa wax sameynba oo adduunka warba ku haymo masaajidka iskaga dhex tiraba nafta si fudud baa lagu dhaafiya.
Aad
Hadduu qofka mutakalib yahay oo dadku dhibayo oo zini iyo macsi ugu yeerayo, dee intuu naafil ah hala dhaafo walaalo, adduunka inoo shaqaysada way badee.
Hana dhaafo.
War waa waa ku wataa inaadan war walaa keep going.
Warna dhaafa haddaba. Waa ku wataa anigana hore usaa hore usaa celinayaa adigu suurad.
Ay inaadan salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Suurat Almaa'ida kala fur, aayadda 33aadna soo akhri. Wallahu aclam. Ku soco walaashay su-aashaada.
Horta waan islaamay, ciid mubaarak Soomaali meesha ku wada jirto oo dhan, wiil iyo gabdhaba.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Mustaqbal iyo aakhiriya adduunba wax ku shaqaysan lahayd la marhabaabinaayo. Fikirkaagana waan jeclay because ana heesaa waaba necebahayba gowdhay, miisaankaygana way igu buuxinayaan. Laakiin Ilaahay wuxuu yiri subxaana watacaala ummadayda si walba ha kaaga ammaan hesho. Diintana nasteexay tahay inaadan ma fahantin. Qof walba de nasteexa waa ku samayn kartaa oo si walaalnimo u nacam uga hadli kartaa, laakiin Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baa wax nooleeya. Laakiin anu waan jeclay inaa mar walba ku celcelisid heesaha ha la joojiyo iyo dadka maaragtay ha la qabto, because awlaad baa ma nacam waxaan sorry hadda hadalka ka fiican fahmi weydid. Awlaad baa jirta maanta, anigu waa maqlay kuwaa soo nacam koraya, kuwaana way marhabaabinayaan, soo maaha walaal? Laakiin kelmadda waxaa dil because adi Ilaahay ma tid, waxna ma disho, waxbana ma noolaan kartid, laakiin fikirkaaga xajiso.
Okay.
Waana kugu raacsanay ani haddaan gaar ahaan Araweelo aan ahay.
Si kale Allah ku sharfo walaashay Araweelo, Allah ku sharfo. Laakiin si kale ayaad u fahantay.
Haa, waa kugu raacsanay naadeer.
Si kale si kale aad ii yara fahansay.
Ku biirinaa naadeer. Haa, may wad.
Si kale Si kale ayaad ii yar si kale ayaad ii
Haa, may wad. May ha ku dhamee. Maya wad, maya wad oo ku celceli si loo joojiyo heesaha, because ani heesaha maba jecliba, wuxuu ii tarayaabana jirinba adduun iyo aakhiro, ma fahantay? Hadda imaka adiga haddaa hees halkaa ka furtid, halkaa waxaan ogayay in 1 milyan gaadhayso daawashadeeda, laakiin haddaa xadiisa xasanaad soo joojisid waa lagaa wada caymada. Ma jeclo diinta, ma fahantay?
Walaal su'aal ma ku weydiiyaa?
Nasteexada. Haa.
Su'aal ma ku weydiiyaa Araweelo?
Haa.
Caruur waad leedahay soo maaha?
Yaa walaal?
Caruur waad dhashay?
Haa, waa kagaaga ooyayaba.
Igaa kaxaynaya.
Alxamdu lilah, Allah ha kuu barakeeya carruurtaada marka koobaad.
Alxamdulilah. Aamiin idinkiinba inta haysana laa siiyo.
Kuwa wanaagsan oo diintooda iyo dadkooda anfaca Allah kaaga dhigo. Okay, su-aashan ku weydiinaya walaashay waxa weeye, deen hana soo wicina xilligan.
May aamiin.
Su-aashan ku weydiinaya walaashay wax, raalli ahow, raalli ahow, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, call ayaa soo galay.
Waan ku maqlayaa. Dhimal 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 waa caadi. Dhimal inaad waa caadi.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, carruurtaada haddii ay saaxiib leeyihiin, hal saaxiib oo carruurtaada baraya jaadka, baraya sigaarka, baraya daroogada, baraya inay zinaystaan, baraya ma garanaysaa inay waxyaabaha xunxun sameeyaan, haddii carruurtaadii aad ka qabsan kari weyday oo reerkoodii aad kaga dacwootay oo lagaa qaban waayo, ya oo adiga carruurtaada keliya maaha, carruurta xaafadahoo dhan uu dhibayo, ya qofkaas waanana lagaga kari waayey, war kadaa, war dadkaad khamrida u banaynaysa kadaa, war dadkaad baraysa ma garanaysaa zinada iyo qashinka iyo daroogada kadaa, qofkii aad ku kari weyda carruurtaadii inuu ma garanaysaa kuu ammaan geliyo, qofkaa maxaa ku samaynaysaa?
Ana rahay baa de qof walba uu fikir duwan yahay walaal, ma fahanta? Anu qofkaas waa haddii aan quraasaad ku samayn karno oo ku samayn, haddii kale anu waa dee dowladda ku dacweyn lahay saa loo xiro oo dadka looga qabto. Romi Okay, insha Allah kulay soo celinaada.
Walaasha. Waa diyaar, diyaar.
Taakina wallah hor u soco.
Diyaar.
Ku celceli, ku celceli, ku celceli ilaa inta toobada kusoo noqonaya dadka toobada ka dhimanaya waa dad wada waa.
Diyaar. Diyaar. Warkaa ku dhan. Ayo Walaashay.
Assalaamu calaykum. Ciid mubaarak.
Calaykum assalaam waraxmatullah, ciid mubaarak. Liveka halkaasaan kusoo xidhaynaa. Liveka halka dheeg hala dilo, war dheeg cidna ma garanaysaa biinaya male. Hadda ay dishaan xitaa anigu shahiid baan ahay. Qof dadka mufsidana maanan ahayn, qof dadka biinayna maanan ahayn, qof dadka ma garanaysaa ay dilayana maanan ahayn. Haddaad maanta i disho, muuqaaladaydii aan dadka axaadiista iyo Allah aan bari jiray baa duuban oo qabrigii ma garanaysaa anoo ku jira xitaa ii soconaya biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waayo Ilaahay dartii ayaanu doonay. Haddii maanta la i dilo, ajirkaas wuu ii soconayaa.
Dheegow, dhowr su'aalood baan walaal doonaya inaan ku weydiiyo. Waxoogaa waqtina yara sii please.
Sax, ku soco. Ku soco.
Dheegow, tuhun baa dadkii galay oo dad badan baa waxay faafinayaan Dheegow laftiisa ayaa wuxuu wataa qandaraas ah inuu dadka iyo Illuminatiga isbaro. Taasi waa su'aal. Adiga iyo Illuminatiga xidhiidh nooceeya baa idinka dhexeeya? Waa su-aashayda koowaad.
Aan kaaga jawaabo su-aashaada, aan kaaga jawaabo horta.
Laba. Way ku dhegeysanaya. Hay.
Adiga aqligaaga haddii aad yaro fiiriso, qof dadkii nacsiinaya miyaan kuula ekahay mise qof dadka jeclaysiinaya?
Way walaal, waxaad ila eg tahay qof dadka nacsiinaya, laakiin tuhunka waxa dhaliyey, Dheegow, Illuminati Soomaalidu waxba kama taqaano badankoodu. Haddii ay cidi taqaanana waa cid qarsata ama aan muuqanin. Saa daraaddeed baa bulsho fara badan oo dhegaysatay Illuminatiga iyo sheekadooda ayaa iminka waxay search garaynayaan hadalkaaga dartiis Illuminatiga inay soo baadhaan ama bartaan ama waxay yihiin iyo waxa laga helo iyo faa'iidadooda raadinaya. Saa daraaddeed bay dadku waxay leeyihiin Illuminatiga uu ka sheekaynayo wadaadku isaga ayaa qandaraas kula jira, ahna nin doonaya inuu faafiyo mabda'aas Soomaalida ku dhex faafiyo.
Adigaasoo kulama eke qof dadka nacsiinaya?
Haa.
Bas, jawaabtaas umaan kaa rabay. Su-aasha labaad.
Su-aasha labaadana waxa weeye, dhalinyaro ayaa waxaad ku tilmaantay in la dilayo oo xukunkoodu uu dil yahay. Dabcan dadkaasi waa fanaaniin. Fanaaniinta oo dhan waa la xasuuqayaa, waba la wada laynayaa, mise kuwa gaarka aad u tilmaantay baa la laynayaa? Hees la heeso qof ma lagu dili karaa oo sharcigu ma ina yidhi qofkii heeso ha la dilo? Teeda kale, adiga dee nin sheekhaatoo cilmiga bartay oo diinta aad u yaqaana, qof shacabihi ma dili karaa oo xukun ma fulin karaa oo qof kaloo shacabi xukun ma ku fulin karaa? Mise inay dadku islaayaan oo qof waliba halkuu ka soo gaadho uu birta qofka kala saaro ayaad adigu ku salaynaysaa fatwadaada? Teeda kale, diintu waxay dee ina bartay ama qawaacidda diinta waxaa ka mid ah In laysu eego mafsadada ka dhalanaysa iyo maslaxadda ku jirta. Haddii qof la dilo maanta, imisa mafsado ah baa ka dhalan karta ama imisa maslaxa ah baa ka dhalan karta? Arrimahaas oo dhan de inaad qiimayso mayna ahayn, mise adiga arrinkaagu wax weeye qofkii hadduu heeso waa mufsid, ha la dilo, ciddii rabtaana ha disho? Su'aalo kale ay dhiban, iiga jawaab, baarak Allah fiik.
Allah ku sharfo walaalkii. Horta su-aashaas ayaa kugu dambeynaysa su-aalaad weydiiso, waayo dad badanna saf ayay kusoo jiraan, xaqa inaan la eegana way tahay. Waddanka nooga bax la dhaho. Wallahu tacaala aclaa waclam. Waad mahadsantahay walaalkii, Allah ku sharfo.
Su-aasha ugu dambaysa walaal, su-aasha ugu dambaysa waa soo koobaya.
Asalaamu calaykum.
Waa soo koobaya.
Ku soco, ku soco, waan ku siiyey waqti, waan ku siiyey.
Walaal, waa su-aashan aad bay u kooban tahay, waana jeclaa inaad iga jawaabto. Islaamku waxa weeye iminka waxaa jira kooxa diimeedyo iyo firaq dhowr ah oo muslimiinta ka mid ah. Firaqdaas muslimka ah ee jira ama islaamkaba sheegta, waxaa lagu xamanayaa oo dadka qaar ay leeyihiin wadaadku waa qoladan takfiiriga ah buu ka mid yahay ama khawaarijta ah ee dadka macaasida gala ku gaalaysiisa ama dilka ku xukunta. Adigu kooxaha miyaad ka mid tahay? Tuhun kale wuu jiraa, waxay leeyihiin wadaadkan Dheegow wuxuu ka mid yahay kooxahan la yidhaha mustashriqiinta oo ah dad diinta bartay isla markaana munaafiqiin oo gaalo ah oo dadka inay fasahadiyaan darteed u bartay diinta. Bal tuhunadaas maxaad nooga jawaabaysaa iyo firaqaas kuwa aad taabacsan tahay?
Horta su-aalahaagu ma garanaysaa, sina way u wanaagsan yihiin, sina way ii mudmudayaan.
Waa tuhun weeye saaxiib.
Horta marka koobaad waan ku dejinayaa, markaas ayaan kaaga jawaabayaa, mise adoo joogaan kaaga jawaaba?
Inaad nooga jawaabto. Waa jeclaan lahaa noo jooga inaad iga jawaabto, hadday dejisana dhib male.
Su-aal dambe kama imaanayso, soo maa?
Haddii aan hadalkaaga ay su-aal iiga soo dhex baxdo, aad ii ogolaato, waa ku weydiin karaa.
Kaagama soo dhex baxaysa, xitaa kaagama soo dhex baxaysa, jawaabtaadaan ku siinayaa besa.
Waay, waa ku dhegeysanaya.
Laakiin inaad ku qanacdo weeyaan, waayo wax cad ayaan kuu sheegayaa, kugumana qasbayo.
Ku soco waay.
Su-aashan aad leedahay adiga dadku waxay kugu tuhmayaan ma khawaarijtaad ka mid tahay kuwaas, adigu maxaad aaminsan tahay inaan ma iyaga inaan ka mid ahay, mise waxaad aaminsan tahay inaanan ka mid ahayn, mise waad i tuhunsan tahay? Ii kala caddee.
Waan kuu caddeeyey saan hadalkayga hortiisaba ka sheegay, waxaan ku uhi tuhun weeye muhiimadda aan lagu tuhmayaa iyo anigana maaha, dad badan oo kale ayaa ila qaba fikraddan.
Okay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Su-aashan ku weydiiyey bes iiga jawaab fadlan. Allah ku sharfo walaalkay. Waa i tuhunsan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame markuu ina soo saaro, ma wuxuu ina weydiin doonaa firqadeed ka tirsanayd, madhabkeed haysatay, mise wuxuu ku dhihi doonaa maada ujibtum almursaliin? Wayowma yunaadiihim fayaquulu maada ujibtum almursaliin miyaa lagu dhahayaa, mise waxaa lagu weydiin doonaa madhabkeed haysatay, firqadeed ka tirsanayd, maxaad ka labadaas kee lagu weydiinayaa maalinta qiyaame? May maqashaa?
Miyaan kuu jawaaba mise aduun baa isweydiiyey su-aasha?
Ha, adaan ku weydiinayaa.
Wax kasta oo aad samaysay dee su-aal baa laga weydiinayaa. Firqooyinkan qaarkood way qaldan yihiin, qaarkoodna way saxan yihiin. Marka hadday qaldan yihiinna dee ciqaabtoodaad maraysaa oo camalkaaga saameyn bay ku leedahay cidaad ka tirsan tahay.
May Su-aasha ha leexinin, su-aasha ha leexinin. Waxaan ku weydiiyey maalinta qiyaame Ilaahay ma wuxuu ku dhihi doonaa firqadee ayaad ka tirsanayd, mise wuxuu ku dhihi doonaa nebigan kuu soo diray fariintan kugu soo dhiibay sidee ayaad uga falcelisay? Labadaas see ayuu ku dhihi doonaa Ilaahay?
Ilaahay wuxuu ku odhan doonaa ta dambe ee adigu aad sheegtay ee ah maxaad ugu jawaabtay
Rasuuladii aan kuu soo diray sideed uga falcelisay. Okay, nacam. Anigu koox gaara oo aan ka tirsanahay ma laha, walaa khawaarij walaa kuwo kale, cid aan ka tirsanahay ma laha. Waxaan ahay Ahlusunna Waljamaaca, Ayaan ka tirsanahay. Qofka ku sugan diinta Ilaahay adduunkoo dhan xitaa hadduu kasoo horjeedsado, isaga keligii waa ummad, sidii Nebi Muuse Nebi Ibraahim calayhi salaam oo kale. Ummad ayuu nebi u yahay oo dhammaantood ay gaaloobeen, ku gaaloobeen. Wixii ku gaaloobay oo dhan Alla subxaanahu wa tacaala muxuu dhahay? Wuu halaagay, waa gaalo. Laakiin Nebi Ibraahim keligii Alla subxaanahu wa tacaala muxuu ku tilmaamay? Ina Ibraahiima kaana umma. Adigu waxaad iga aaminsan tahayna Ilaahay igu xukmin maayo, anu waxaan kaa aaminsanahayna Ilaahay adiga ku magaranaysaa ii kaa qaban maayo. Ee dhabta ayaa ah in aanan anigu kooxahaas ku jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliyaasa ayaanan weji kaga rabaa waxyaabahan aan soo gudbinayo. Tuhunkaagaasna adigu kugu soo noqonaya. Wallahu tacaala aclaa waclam. Aad ayaad umahadsantahay walaalkay, jazaaka Allahu khayra.